Gabadha lagu magacaabo Bella Mafia ayaa hanjabaad culus waxa ay u dirtay gabadhan kale ee lagu magacaabo Hodan ee baraha bulshada magacaasi ku joogta, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay weerar xoogan ku qaadaysay. Bella Mafia iyo Hodan ayaa arrimahooda waxaa la sheegayaa inay yihiin arrimo hoose oo kasoo bilowday, waxaana Bella Mafia dhowaan ay sheegtay in Hodan iyo Didi ay xiriir ka dhexeyso, maadaama Didi uu yahay ragga ay u kala kacsan tahay barta bulshada ee Kiig, halkaasi oo inta badan live kasoo galo. Hodan qudheedu waxa ay ka mid tahay gabdhaha baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga caanka ka ah. Bella Mafia ayaa arrintaasi soo qurxisay, iyadoo shaaca ka qaaday inay xaqiiq tahay inay xiriir ka dhexeyso. Sidoo kaleeto Bella Mafia ayaa aada uga carootay hadal ka soo yeedhay, hanjabaado culus ayaa ayna u dirtay, iyada oo ugu hanjabtay in aysan dhaafi doonin iyada, haddii ay dhaaftana magaalada inaysan ka bixi doonin. Bella Mafia iyo Hodan ayaa labadooda waxa ay joogaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku wada sugnaayeen. Bella Mafia oo ka mid ah gabdhaha ugu shidan ee baraha bulshada, islamarkaana si aad ah ay u jecel yihiin wiilasha dhalinyarada ah, ayaa waxa ay maalmihan dambe waxaa la sheegayaa inay ku timi suuq xumo aada u xun, maadaama dad badan ay ka xiisa dhigeen. Gabadhan ayaa inta badan waxa ay saameyn ku yeelatay baraha bulshada, iyada oo magaceeda inta badan heese waa caan ah lagu qaaday oo fanaaniinta raabarada ah magaceeda inta badan ay ku qaadaan. Gabadhan Bella Mafia ayaa waxay soo shaacbaxday dagaalkii adag ay la gashay gabdho caan ka ahaa baraha bulshada. Haddaba daawade, ila dhegeyso ama ila daabo hanjabaadaha ay hawada isku mariyeen iyo sidoo kaleeto waxyaabaha badan ay ka qarxisay gabadhaas.
Tobankeena gabdhood heshiis ahayn.
Qof walba kaartu ku socday, inkastoo laisla wada socday haddana.
Fiiri, iyadoo la isla wada joogo, qof walba muxuu raba lacagtaas inuu keligiis qaato. Team waxa looma jirin, laakiin ani Ruru saaxiibaan hadee Ruru yani saaxiibu ama lacagta iyada helaysa ama anaa helaya, labadeena qof inuu helay ahayd. Khiyaanada koowaad qofka bilaaba ma xasuustiin? Tureya iyo Hodan ay ahaayeen. Maxay ku bilaabeen khiyaanada koowaad? Waa marka barnaamijka wuxuu ahay hal cunto haddaa cuntid, cuntada hadda banaanka, hadda saxan bariis haddii banaanka lagu gado $1.25, gudaha wuxuu ka yahay $5.
$7 hamburgerka markuu yahay meeshaas wuxuu ka yahay $50.
$50, okay. Lacagta 50 50 inaa baxda qof rabo maa jiro. Lacagta inaa khasaarta ani ma rabin, gabdhaha kale lacagta inaa khasaarta ma rabin. Maxaa arki doonaa? Ani wiifta camal aya mogta, aniga filmaanta fiirsada, waa ogtihiin filmaanta oo laadariinta maamooyinka oo gabadha la qabo lagu maqan yahay, adig gabar dulman filimka ku jirto, qof oo waxaa jira oo dadka dhan raaraadinaya, maaragtay, adi oo wariif ah waatana jinigaabka. Okay, ani waa baxay, anoo socdo, ani ma fariisanayaa, isla markii socdaa ku wareegay, waxaa arkoyaa daaqad, istakfirla, tan way aragta ha.
Anaan ii sheegay dee daaqada soo gargaraacay.
Daaqada ani waa dareema labadaa naagood waxa loo wada Diidi. Qof walba wuxuu rabay inuuna kala dilo, gabar walba gooniya ula hadlaya, wuxuu dhahay cuntadaana cune, wax walba cune, gabdhaha maku ogaanayaan. Ani luuqa ka arka, ani waa dareema labadan gabdhood wax loo wada cunto inay cun rabaan. Khiyaanada koowaad waay. Ruru waa aragtay Hodan iyo Tataliini jeceliya Turaya oo luuq iskula jiraan oo cunto cun oo dalbadeen oo cunto cun rabaan.
Turaya.
Ani waa soo cararay, maxaa dhahay qatiimka gabdhaha dhan sideedda gabdhood oo hartaa way imaadeen, oo ani sideed aa ku ahay, 10 gabdhood labadaas cuntay cunayaan. Jaa khiyaanada koowaad ay nagu bilaabeen. Waxaa dhahay labada gabdhood cuntay cunayaan, baayay soo cararoy, waa ka kortegeynaa, waa laga kortegay. Cuntadii oo cunaya waata ani soo galaaye oo aan cuntada dafaya, ma aragteen hilibka iyo waxa cuntada dafaya afka gashanaya, ma aragteen? Waa maalinta koowaad, dharka maalinta koowaad aa ku tagnaa wadanaa, ma arkin oo idinka dhan. Ani meesha laygala dagaali doono ogaadaya, ani meesha laygala dagaali doono fiidiyaasha dhan waan ii tusinaya, idinka maskaxdaa leedihiin waay. Cuntadii aa dafay, cuntadii markaa dafay gabadhan way qaracmeen labada gabdhood, way aamini waay inaan soo sheegnay, sababto khiyaanada koowaad waa la tashanaa. Anaga dhan banaankaa wada imaanay, labadan gabdhood inayna khiyaameen waa aragnay. Fiiri, ani targetkaygii oo ahay mataqaaniin, waa nii sheegi doonaa, suga. Idinkana waa fahmaysiin qofka ani aa u damacsanay gamekaas, ani aa la xifaaltamaya, waa arki doontiin. Banaanka fadhiga yaa la wada imaada. Fadhiga markii la imaado waxaa dhahay gabdhahan wayna khiyaameen, booba hadalaa la isku tuurtuur. Anagaba intaan fadhina cambuulaa cun rabnaa, cambuulaa cunnay, cambuulaa gaas iskugu dilnaa cunne. Idinka se inta u baxdeen aa cunto hilib iyo burger iyo adduun aa u cunteen.
Wayna khiyaameen, mataa mase maahan? Wayna khiyaameen gabdhihii waa u sheegay.
Horta guys, runtaa fiican moogtahay. Hodan waxay jeceshahay kaamira idinkiina iskin gadgada. Runtaa fiican inay ku casma aqaani. Horta ani waa deganaa, ma jecli buuq, ma jecli, laakiin inta soo fariistay dhahda wiilasha crush queen, hal nin iyo hal nin ah meeshaan jooga. Aniga dan iyo heelaha kale ma jirto, shaqaas keena keentay sharafteedana ani naag ma ku xadgudbi karto. Runtaa fiican haddii laho Status iyo wax haddii laho status, haddii laho Hodan number one waa si saxda.
Yo, hadal kale ma ribi aniga.
Iida habeenkii ani ma rabin ay sharaftii ku xadgudbo, laakiin iida habeenkii waxyaaba oo qaqaawan gashanayso, iida arag kartina istusto.
Hey, hey, okay.
Laakiin ani
Hey, fadhiiso, dhul fadhiiso, dhul fadhiiso. Aamus, dhul aamus. Hodan, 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 aamus. Hey.
Sharafteeda kaadsiin.
Gabadh, anaa dhahooyo, anaa dhahooyo, anaa dhahooyo. Hadal. Hey. Aamus, aamus. Shimbirta aamus. Shimbirta banaanka ma aamusayso dee. Turay aamus. Qof sheegta malaha shimbirta.
Waayo qof sharafkiisa in lagu gudbo. Gabadhan way qaldan tahay, ilaa gooniya iskula adli kartiin live ceeb waxaan la qaldanana la gudbinaya, isdejiya.
Amar u baneey, u baneey.
Horta waxaa jiro dadka maskiin iska dhigaya, dadka qof maxaa ku dhahay iska dhigaya ma jirto. Aniga shaksiyadda ah waa ahay qof aa weji kale ama qof aa ka xishoonaya ma jiro. Marka gabdhaha wiilasha hadday crush waa xanaaqsanaa, been ma sheegaani.
Ee adiga hadda gabdhaha diidaysa live-keeda ugu fasaxay, gabdhaha kale intuu gudiinaya, waxaas qalad waa ba moogtahay.
Difaacan miyaa?
Maya. Hey. Hey,
Haa, kan waa la fur, ma furnan, kaas ma furnay.
Jack.
Aniga ilma dhiga baa waa maasantaan iyo idinkuna caadi iska dhiga.
Jaad, hadalka ugu dambeeya dhuuba dhahda maxaa waaye? Hadalku xumaa markay dhehaysay. Way maqleen dadkan. Way maqleen.
Way maqleen.
Way maqleen. Haddaa dhuuba u ogolaaday, gabadhan u ogolaa waa inay hadasho. Didii uu khaldan yahay, runtaa ka hadla aniga. Waa khaldanahay. Aniga fiir, labadooda inay hadlaan maribin. Dhuuba markay hadasho waa ku khasbanaa Hodan inay hadasho. Hodan waa hadli kartaa si nadiif ah weliba.